Geliyaan gabdho kala duwan oo maasha Allah cunto soo geliyaana jirto. Marka waxaa waa laga faa'iiday, been idiima sheegayo. Guryo badanaa ku dumi jira cuntadaas dartiis, oo gabadha ay cunto ma karin karta la dhihi jiro. Hataa guri hagaajis gabdhaha badanaa ma yaqaanin, wax u baranayaana la guursadaa, ma aragtay, ayagoo waxbaba garanayno, dhaga xiran ay guriga imaadaan. Dhib badanay waagi hore kala kulmi jireen. Laakiin sida channelo badan oo Soomaali ah oo cuntadii haddana ee Soomaaliga ahayd, because channelada kale hataa hadday ka faa'iidaysan lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul. Channelkaa naga daawanaysaan Ayaan Luul Channel waa asxaabi. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaase iti ma ii fiicantihiin asxaabta channelkayga ku xiran kulli waa idin salaamay. Asxaabta cusubna waxaa idin leeyahay waa idin soo dhaweynayaa, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Channelka subscribe garee, gambaleelka furta saa u aragtiin walaashiin Ayaan Luul waxyaalaha ay soo geliso. Asxaabta ila sii joogtan waxaan le ila sii jooga asxaabee, waa idiin fiicanaysa iitiin, idinka ma ii fiican tihiin? Waxaan idin leeyahay maasha Allah, mahadcelintiina waxaan ilmo ka daalaayay, waa idiin mahadcelinayaa commentiyadiina, maasha Allah. Waxaan kaloo halkaa ugu mahadcelinayaa Faadumo Daadow, qofka ay ugu qoran tahay Faadumo Daadow. Waxaan ku leeyahay Allahu akbar, Ilaah ii kaa soo diray, maasha Allah. Thank you so much, thank you so much aan ku leeyahay. Ani kuma garanayo, laakiin I don't know, Ilaahay waxaa waaye ha kaa ajarsii shaqada haysid. Ani kuma aqaani, I don't know, adi hadda ay taqaan, laakiin ani kuma garanayo. Laakiin shaqada es channelka ay ka heys shaqo yar maaha, maasha Allah, kheyr badan Ilaaha ku siiyo. Waxaan idin leeyahay asxaabta channelka ay ku xiran, cooking classka aan samayn jiray, insha Allah, gabdhihii aan u samayn jiray, gabdhaha yararka eedada iyo habaryarta aan u ahay, sida wiilasha yararoo iyagana eedada iyo habaryarta aan u ahay, waxaan walaal u ahay dhalinyarada iskaabulada, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Cooking classka waxay ugu tirahdeen maxaa nooga joojisay? Insha Allah dalabaadkiina hadduu bato waa idiin soo celinaya cooking classka hadduu Alla idmo. Sabti kasto waa idiin soo sii daynaya. Sababta ay tahay channelka Ayaan Luul waxaa ku xiran gabdho badan oo dhalinyaro ah. Gabdhahaas yaryar waxay iga faa'iidaysan jireen cunto karinta, gabdhaha yararoo lasoo guursada cunto karinta. Sababtay tahay ma jecli gabdhaha yararka inaa niyadda laga dilo oo la dhaho gabdhaha wax ma karin yaqaaniin. Gabdhaha waxay ku nool yihiin ee wax ka bartaan waxaa waye channelada Soomaalida. Ilaaha ma aragti, maasha Allah, noo keenay. Gabdho badanoo waxaa jira kuwa wada ah cunto karin badan soo geliyaan, gabdho kala duwanoo maasha Allah cunto soo geliyaana jirto. Marka waxaa waa laga faa'iiday, been idiima sheegayo. Guryo badanaa ku dumi jira cuntadaas dartiis, oo gabadha ay cunto ma karin karta la dhihi jiro. Hataa guri hagaajis gabdhaha badanaa ma yaqaanin, wax u baranayaana la guursadaa, ma aragtay, ayagoo waxbaba garanayno, dhaga xiran ay guriga imaadaan. Dhib badanay waagi hore kala kulmi jireen. Laakiin sida channelo badan oo Soomaali ah oo cuntadii haddana ee Soomaaliga ahayd, because channelada kale hataa hadday ka faa'iidaysan lahaa ajanabiga ma kariyaan cuntada Soomaalida, laakiin cuntadoodii Soomaaliga ahayd oo maasha Allah ay garanayeen waxaa soo baxeen gabdho badan oo kariyaan oo usoo bandhigayaan iyadoo ayu nooc loo sameeyey. Marka way ka faa'iideen, kheyr Allah siiyaan le gabdhaha maarata cunto karinta soo gudbiyaan. Insha Allah si Alla sidaa idinkugu soo gudbin doono. Horta cooking classka Sabtida noo bilaabanayo hadduu Alla idmo. Qurxintii oo dhinacan isnadiifinta, maasha Allah, waa idiin soo gelinaya waxyaalihii la mamarsanaya wejiga iyo kulli. Waxaan idin leeyahay asxaabey, sabtidaanan insha Allah barnaamijkeena cooking classku noo bilaabanaya. Sababtay tahay gabdho yaryara igu xirnaa oo aan ka baraya meeshaas cashiro oo wax badan iga faa'iideysanayeen. Marka habar waa rabnaa, maxaa kuugu dhacay habar, maxaa noogu soo gelin weys, maxaa noogu soo gelin weys? Marka been idiima sheegaaye, waa xoogoo Rabadaanna way soo gashay. After Rabadaanna habar Ayaa Luul ayadaa busy iska noqotay, mashquula iska gashay. Marka waxaan islahaana break aa dhinaca cuntada ka qaadatid, laakiin maadaama dalabaadkiina uu soo batay oo intaas oo qof uu soo codsaday, insha Allah waa idiin soo noqonayaa. Waa idin jeclahay, waa idin salaamo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdana Sabtida soo socoto wuu noo bilaabanaya hadduu Ilaahay maanta rab inaan noo bilaabo, laakiin saa idiin sheegay adduunka mashquul ma ka dhammaado. Maanta dhan mashquula iska ahaa.
Waaye insha Allah waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Intaasaan idinkugu soo koobayaa. Commentiga, like-ta iyo share-ka waa xaggiina. Waxaa jeclaa wixii fariin ah aa ii haysiin iyo wixii akhbaareh commentigina igu soo reebtiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idin jecel oo idin leh khayr badanaa idiin rajaynayaa. Sidaa ii jeceshiin aa idiin jeclahay. Asxaabta cusub waxaa idin leeyahay xaafadda xaafaddiina waa kusoo dhawaada. Subscribe-ka, gambaleelka furta, saa u aragtiin walaashiin Ayaan Luula waxay soo geliso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.